Loo dhiibay, waxaana la siiyey isimkooda, odayga isimkooda ayaa la siiyey. Horta taas waa xaqiiqo. Xalay anigu dad badan baa wacay, taleefanada badan iyo dadkii aan waraystay, intaa in ka badan ma hayaan baa la yiri. Nimankani intaa in ka badan ma hayaan. Olosoo waxaa la ii sheegay laba nin miyaa mise saddex nin oo dhakhtar ku jira. Ma dhakhtar dibadda ah? Kolley haddii ku jiraan dee shaqo kuma lehe. Ma nimanaan qaadmaynbaa oo doonaya airlift in lagu sameeyo ama diyaarad lagu qaado kale oo dee qalabaysan ama lagu qaado, maxaa la dhihi jiray, ambulance iyo waxba garanayo. It is only one. Ma nin keliya? Kolley dhakhtarka waxbaa ku jira. Dhakhtarka waxaa ku jira anigu garan maayo intay yihiin, laakiin ma haystaan maxaabiis intaa ka badan ma hayaan. Waxan ay sheegayaan oy leeyihiin waxbaanu wareejinaynaa, waxa weeye micnihii Qaatumo wax la yidhaha ma jirto ee Laascaanood annagaa ka talino oo maxaabiista Qaatumo ay hayso ee annagaa soo wareejinayna weeye macnaha.
Adiga miyaadan maqal, eedooy habaryaray, miyaadan maqal xuduud baan la leenahay Somaliland markay laleeyihiin? Markaan ku iri dhegeyso gabdhaha, waxaan ku iri xuduuddaa la leediin maxay tahay? Waxay dhaheen Khaatumo iyo Sanaag labadaba jadwalka Puntland bay ku qoran tahay, annagaana idin xukunna. Waxa waa laga soo gudbay baa idhi. See u sii daynaysaan maxaabiista kale aa sheegaysaan? Waxay dhaheen kuwa Khaatumo ay hayaan baanu ka soo daynaynaa, annagaa Khaatumadaba xukunna. Saasay ugu dheheen. Dadka waalan weeye, dadka caadiga ama dadka waalwaalan baa waxa ka sheekeynayay khamradii yaraa waayey.
Sug inaadeer, Yonis baan weydiinaya. Yonisow, inaadeer, arrintan maxaad ka ogtahay?
Haa, arrintee aad waa ku salaamay horta.
Waa ku salaamay. Maxaabiis kale oo intaa aan la sii daayay aan ahayn miyay Majeerteen ku hayaan?
Warmaymay, nin baa jeelka ku dhintay, laakiin moogta sida in gabadhii iga horreysay sheegaysay ka dhaweyd, waxaa ahayd 16 xubnood, nin hore uu dhintay moogta, waad kii jeel ku dhintay moogta.
Haye.
Iyo intan ay hayeen wax kale ma jiraan, waa intaa un bes wey.
Wax kale ma jiraan? Soo ma
Xabiis kale ma jirto. Ma jirto. Waad eeg adinka fiiri hadallada meelahan TikTok laga dhaha iyo hadallada iyo waxyaabaha waaqica waa kala laba. Xitaa kuwan laftigooda dadka si qaldan bay ugu dhigayaan. Maxaabiistana waxay daba socotaa oo ay moogtaa procedureka lagu soo daayahay habraacii prime ministerku uu garwadeenka ka ahaa iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Khaatumo, Master Cabdulaahi, maxaan dhahay, Cabdulqaadir Firdhiye ayay qayb ka tahay. Marka innaga kuwii lanaga qaaday Muqdishaa la geeyey, Muqdisho haddii la geeyey Jabuuti baa la geeyey, Jabuuti baa laga soo geliyey xaggooda. Ayagana kuwa laga qaaday Jigjiga ayaa la geeyey. Xalay Jigjiga jooga, anigaygan baa la hadlay. Weliba labadan aarsaday waxaa la hadlay ninka la dhaho, muxuu ahaa, ii sheeg, Cabdimudalib. Waana ogaa in lasii deynaya markii horeba, ayadoo berri oo kale laga qaadayo Laascaanood yaaban sii ogaa. Markaasaan weliba saddex xubnood oo mas-uuliyiina qolada maamulka Khaatumo oo aan la hadlay weydiiyey inuu ku jiro nin ilka casi la dhahayay oo la sheegay lugii gacan la jaray xilliga iyada ah. Wuu ku jiraa baa layidhi, laakiin mar hore baa in la soo daayey, xoogaa cilad farsamaa dhacday. Still haddana ninkii xalay waxaan maqlayaaba wuu dhintayba. Wax caddayna laakiin weli ma aanan helin, qoladana kuma jiro. Marka meesha waxaa ishaya Hargeysa iyo Laascaanood isma arki karaan, Garowe iyo Muqdishona isma arki karaan. Sidaas markay jirto, Cabdulqaadir Aw Cali Firdhiye markuu tegey Jabuuti uma tegin oo keliya arrimaha Jabuuti iyo Soomaaliya iyo SSC ee wuxuu u tegey sideed wadan oo IGAD Som la dhaho ayuu ninka Jabuuti haystaa ka yahay madax xilligan haddeera, waana madaxweynaha Jabuuti. Arrintan maxaabiista gebi ahaanba dadkan igu sawir bay ka wadaan moogiye, asalkeeda iyo dhaqaajinteeda waxaa, maxaan ku sheegay, ka wada qaatay IGAD, Soomaaliya iyo SSC Khaatumo. Puntland roolba kumaba lahaynba, total wax roola kuma lahaynba. Sheekadan baa la buunbuuninayaa oo la siyaasadaynayaa. Kuwii 25-ka ahaa ee meeshan laga sii daayey ayay procedurkii lagu sii daayey iyaguna qayb ka yihiin, kuwo kalena waa la sii dayn doonaa. Maxaan ku dhahay, sheekaduna inta way ka dheertaado, waa arrin weyno wadahadalladaas socda Hargeysa iyo Muqdisho iyo Laascaanood iyo Jabuuti intaa isaga booda. Marka dee Garowe wax roolo kuma lahaynba.
Still marka innaga barbar marka laga eego, innaga waa inoo fiican tahay. Arrin aynu bilownay oo iba furnay baa socota. Arrintani waa bilowgii innagu aynu bilownay, kii unbay linkii la leedahay, waxba kagama duwanaa. Ciddii markaa dee meelahan wax ka odhanaysa waa opinionkooda iyagaa leh. Dowladdii dhexaa soo qoraysa, SSC baa soo qoraysa, Igaadson baa soo qoraysa, madaxweyneheenii baa ogtahay berri beri dambe inuu aadayo Jabuuti, haddana arrintii iyo arrimo kale lagu ambaqaadayo. Marka arrintan waa arrin bilow ah oo weyn oo maaragtay socota waaye. Marka maxaabiista hayeen intaa unbay ahayd. Haddee waxaa kaloo jirta xagga marka laga eego maxaabiista, innaga weli waxba innaga horta wax shuruuda kuma xidhi madaxweyneheenii. Sidoo kaleetana iyaga waxaa la filayey inay soo daayaan, ii sheeg, maxaabiis kaleeto, laakiin iyagii qaabkay waddaday mareen waa aragnaa, qolyahan kalena waddaday mareen waa aragnaa.
Dhexgale, waxaan maqlay wiil ree Hagara oo caguhu go-an yihiin oo Garowe jooga oo la soo daayay. Qaabkee lagu soo daayay wiilka? Wiig hor, wiig 2 wiig ka hor baan maqlayay sheekada, mise waa arrin beena?
Nin anigu maba maqla, adaa hadda ii sheegaya. Waa unkiiba ila tahay dee ninkii dee oo kuwan la socda miyaa markaa?
Aymay, waa ayaamihii 25-ka intaa la soo dayn ka hor bay ahayd.
Maya, been abuur taasi. Mar baa la damcay, haa, xilligaa mar baa la damcay intii uu prime ministerku uusan imanin, laakiin loo diyaargaroobayey, mayse suurtogelin. Still haddana ninkii waxaa laleeyahay xalay waaba dhintay, laakiin wax caddayna weli ma hayo. Wallahi ninkaas wuxuu doonayaa in loo kaco, loo hadlo. Waana nin serious ah weliba. Markaa waxaa la dhahay intuu meesha ku xidhnaa gabadh sagaal ciyaar u haystay waa dhimatay. Sagaalka carruur ee ayeydii oo hooyadii cad abay ag joogaan buu hodlay sida la sheegayo. Marka ninkaa waa dayac baa ka dhacay meeshiisa. Kolley dowladda waa ka warqabtaa, waa lagu jiraa hadda ka hor igu dheheen markii ra'iisul wasaaruhu yaamuhu tegayey oo berriga kale uu tegayo. Marka taas haddaan ka gudbo, dhanka kale nimankan nin sarkaal
Yonisow, ninka dhintay waa kuma?
Waa wiil ilka casi la dhahayay oo la dhahay lug iyo gacan baa marba mar la jaray, mar caloosha barbar la jaray. Wallahi aad u silicsanaa oo miidiyaha meel kasta yaalla, maxaabiistii markii hore iyagoo dhaawaca la qabtay ahaa. Marka weli caddayn uma hayo, ma huba aan, laakiin xalay baa sheekada hal qof baan ka maqlay. Marka haddii iminka ninka la dhihi jiray Aarsade iyo Cabdimudalib ay soo daayaan ama deegaanadan Garowe iyo Boosaaso dadkii ka soo jeeday ee innaga mindsetkeenna lagu xidhay ay soo daayeen, innaga kifaaya oo innagu waynu naqaan marka waddadaynu marayno. Ayagu hadday siyaasadeeyaan wax kale.
Dhegeyso, laba wiil baa, laba wiilal baa naga xiran, lamana soo dayn. Wixii meesha la soo daayay maanta waxay ahaayeen reerkaasay ahaayeen. Haddii la soo daayo kuwaas wax la qabayaan, Haddii la soo daayana kuwaas wax la qabayaan, haddaan la soo dayna iyaga wax la qabayaan.
Haa, waa la siyaasadeeyey.
Siyaasaddu qof walba
Ii kaada horta aan dhameeyo, walaal.
Iyagay dhulka la go'aysa, anaga dhulka nala go'i mayso.
Haa, may aan dhameeyo. Eeg, inaga waa aragnaa wixii waa la siyaasadeeyey, laakiin dee waxaa waaye hal dhinac buu odag wax ka eegay, halka dhinac wax ka eegayna waa fashil gadaashiis. Ninkani wuxuu iska dhaadhiciyey waxa la dhaho inuu aadayo meesha la dhaho Muqdisho. Muqdishona waxaa yaala xildhibaano iska balala oo gidaarka laga qorto, barqama waxaa loo yaqaan wixii maha barakacayaal oo meelaha kasoo jeeda Hargeysa iyo ninka meesha la yahay Burco. Xildhibaanada laftigoodiina waaba la wiiqayba hadeerto kaadhar kalaa la isticmaalaa oo innaga SSC haddaynu nahay innagaaba rabno 50 xildhibaana la soo baxno USB ah oo ay ka qayb yihiin Samaroon, Ciise, Warsangeli iyo Dhulbahante. Qolada la dhaho Isaaq markaa waxay leeyihiin 22 xubnood, 22 oo weliba aan ognahay sida ay u qaybsami karaan. Siyaasadduna waa isbedbedeshaa. Marka kolley waddaa la kala laba wadaa la kala qaaday. Dadka Soomaaliya hadda ku hardamaana waaba iska ogtihiin, waa mujaahid ubadkii iyo dabadhilif ubadkii. Labadanba waa qof isticmaarkii u shaqayn jiray oo maxaan kula isliif u ahaa iyo qof ka soo horjeeday, labadanba ku dagaalamaba, cid kale kuma dagaalanto. Waa un labadii. Haddeerna waddadii unbaa la kala qaado. Marka hadda wixii dhacay oo horey oo bastiya dee lasoo dhaaf, laakiin after one year ama 1.5 year ayay ciyaarta dhabtahay bilaabmaysaa. Marka anigu reer SSC waxaan dhihi lahaa horta awalan aan soo celino Firdhiyo, isla laftigiisa aan soo celino, sababtoo ah maanta wuxuu fahamsan yahay bahashan siyaasadda la dhaho, suxullada ay dhiganayso iyo waddada ay qaaday midka ay tahay iyo meeshay ku socoto. Laakiin midaan intaaba fahamsanay haddaan hadda keenno, dee gaadhigu anytime buu hawada kala bixi karaa oo waddada kala bixi karaa siyaasadeed. Ta labaad waa inaan u tooghaynaa oo si mug leh sideeda horta wax kor laynagaga keenay baa innaga ina saameeya ee wax innaga inaga bilowda inama saameeyo. Siyaasad meel kale laga soo karkariyey Oo laga soo kareedgareeyey. Marka filada waa loo wada diyaar garoobayaa. Ninkii Isaaq leefleefayana isaga u taal, ninkii Hawiye iyo Ogaadan iyo Mareexaan soo dhaweysanaya, alliance brut kale cusub samaysanayana waa looga fadhiyaa. Laakiin absolutely sidii hore hadda waxaa jirta 2007 ciyaar baa ka dhacday deegaanada Laascaanood, weliba magaalada la dhaho oo caasimadda SSC ah. Si fudud baa loola kala wareegay, waxba kamaynaan ogeyn. Okay, ka gudub. 2005-tii baan xasuustaa magaalada la yidhaha Adhacaddeeye oo 30 kilomitir u jirta Laascaanood maxaabiis baa lagula kala wareegay. Yaa la kala wareegaya? Taliyihii ciidanka ee xilliga ee laanta ee gobollada bari, nin Dhancadde la odhan jiray, iyo taliyihii ciidanka ee Puntland, nin Cadhays la odhan jiray, Cabdilaahi waxaa la odhan jiray, Cabdilaahi Cadhays baa la odhan jiray oo Cumar Maxamuud ahaa. Waa 2005-tii. Innagu wax badan markaa kalema aynaan socon, dib ayaanba ka ogaaday in la siyaasadeynayo maxaabiista noocaas. Okay, maxaabiista noocaasa 2006-dii Cabdilaahi Yuusuf waxay u geysay in Eldoret uu ka helo codka 61 xubnood oo kasoo jeeda xildhibaanaha kasoo jeeda isheega Hargeysa iyo Burco iyo meesha la dhaho Saylac iyo Awdal. Maantana mar kale wadadiibaa cagta la saaray. Marka
Halkaa iigu soo celi, halkaa iigu soo celi, halkaa xisaabtaa iigu soo celi, maxaa tiri?
Ha, 2005-tii dagaalkii ka dhacay Adhi Caddeeye iyo meesha la dhaho ii sheeg Canjiid dhexdeeda, oo dee qofkii xasuustay wuu garanaya, kiishii baan ka gartaa iyo rag noocaas xaggeena.
In adeerkay baa ku dhintay, Allah yarxama.
Haye, moodgal, Allah u naxariista inaad bal haye.
Ha, maxaabiis ayaa lagu kala qabsay beriga muddo ma aqaan 8 bilood may ahayd mise 9 bilood oo lays horfadhiyey meel Abeesare la dhaho oo u dhaxaysa Canjiid iyo Adhi Caddeeye ayaa laisku horfadhiyey. Waxaa markaa dhacay Eldoret baa shir laga qabtay waagaa, waa xasuustaa. Eldoret baa Soomaalida dhan isugu tagtay. Waa meesha laga soo qaadanayo nidaamka la dhaho ii sheeg federalismka, halkaasaa laga soo qaadanaya. Cabdilaahi Yuusuf baa markaa Puntland madaxweyne ka ahaa. Waxaa ka horreeyey in markii hore Cabdilaahi Yuusuf isagoo saddexdii sano ku guda jira oo 2 sano iyo badh madaxweyne Puntland ka ah, reer bari inuu ku kacay, la dagaalamay, soo baaciyeen, Mudugu ka dhacay, Mudug iyo hawdka Dhulbaantuhu dego, isagoo cagacado qaylinaya oo ciidan raba, ciidan lagu soo daray oo yidhi haleela badbaadiyo Puntland. Dhulbaantuhu si laablakaca oo waaliyay waagaa u taageereen. Anigu ka mid baan xitaa dhallinyaradii waagaa saa lagu qalday. Ilaa Dhuudaan tagnay, Qayaad Same, Garowe, Boosaaso, Qardho, meel walba markaan sifaynay, nin la saddex hogaamiye oo nin Jaamaca Jaamac la odhan jiray ugu horreeyey, nin kale oo isagana maxaan ku rahaa ina Goonle la odhan jiray, isagana Dhulbaante ahaa, iyo nin kale oo saddexaad oo Cali Cadde Muuse la dhaho oo markii dambe jamhaddii la wareegay oo Kennedy meelaha looga keenay. Adigu wixii markaan cagta marinay, Caddaa ugu dambeeyey Ceelafweyn buu tegey. Ceelafweyn markuu tegey waa barbilowga linkiga maanta aynu aragno ee uu hormuudka ka yahay Buurmadow. Buurmadow iyo xaggee Majeerteen iska soo raaceen baa isweydiin le. Eeg, halkaasaa waagaa waxaa ka bilowday. Buurmadow wuxuu ka mid ahaa wufuuddii shirka Eldoret ku qornayd ee beeshan Dir Waqooyi ka socday. Cabdilaahi negotiation buu la galay. Wuxuu ninkan aad xarunta siisay ee Ceelafweyn, maadaama xaruntaadii tahay, na heshiisii, anigu waa socday xaggaan rabay madaxweyne ka noqdo, caalamka ay wartee. Waayahay buu qandaraaskaasuu qaato. Waa dhiilar ninkan Buurmadow. Qandaraas wuu hirgeliyey. Buurmadow iyo wuxuu heshiisiyey Cadde Muuse iyo Cabdilaahi. Maalintaasa linkigu bilowda. Okay, 6 bilood kadibna Cabdilaahi madaxweyne buu ka noqday, Eldoret buu lagu doortayba. 6 bilood haddana kadib isla heshiiskii waxaa dhacay xilligii doorashada la gaadhay Puntland, nin qayaadaha oo Maxamed Cabdixaashi la odhan jiray, madaxweyne ku-xigeen markii hore ahaa, ayaa sii hayay 6 bilood. Wuu la tartamay Cadde, hal cod buu kaga badiyey. Sidii buu Caddana ku noqday madaxweyne. Okay, maalintuu madaxweynaha noqday waxaan filayaa 2004 inay ahaado bishii lixaad meelaha. Adigu sanad iyo badh kadibna waxaaba dhacay negotiationkii weynaa ee Addis Ababa ka dhacay ee uu hogaaminayay ninkii bidaarta lahaa la odhan jiray